Dunida ay horseed ka tahay hal-abuurnimo iyo fursad, ganacsigu wuxuu u taagan yahay iftiin awood. Ku soo dhowaada Mastering Entrepreneurship, hage dhammaystiran oo ku socda socdaalka xiisaha leh ee dhisidda ganacsigaaga. Ganacsigu maaha oo keliya in la bilaabo ganacsi, ee waa in la qabsado caqabadaha, abuurista xalalka, iyo samaynta saamayn togan. Sheeko dhinaca udub dhexaad u ah ganacsigu waa farshaxanka u rogidda fikradaha dhabta ah oo ay ku kacaan xamaasad iyo go'aan. Guushu waxay ka bilaabataa maskaxda. Waxay ku saabsan tahay kobcinta adkaysiga, qaadashada guuldarrada iyo inaad si hagar la'aan ah u raacdo yoolalkaaga. Aqoonsiga hal-abuurka ganacsigu wuxuu u baahan yahay maskax korriin, halkaas oo caqabaduhu noqdaan fursado iyo dib u dhacyadu waxay noqdaan dhagaxyo la maro. Ganacsi kasta oo guulaysta wuxuu ku bilaabmaa aasaas adag. Laga soo bilaabo cilmi baarista suuqa ilaa qorshaynta maaliyadeed, dhigista aasaaska waa lama huraan. Adiga oo fahmaya suuqaaga, garashada macaamiishaada, oo qeexaya khariidad cad, waxaad dejisay marxaladda korriin waara. Hal-abuurnimadu waa hal-abuurka hal-abuurka ganacsiga waxay ku saabsan tahay ka hortagga xaaladda taagan, qaadashada isbeddelka, iyo ka hor u socodka qalooca. Iyadoo la kobcinayo dhaqanka hal-abuurka iyo la qabsan kara, ganacsatadu waxay ku kobcin karaan muuqaal weligood isbeddelaya. Hogaamiyeyaasha waaweyni waxay dhiirigeliyaan kuwa kale, xoojiyaan kooxahooda, waxayna kobciyaan dhaqan iskaashi iyo heer sare. Iyadoo la kobcinayo xirfado hoggaamineed oo xooggan iyo dhisida kooxo waxqabad sare leh, ganacsatadu waxay gaari karaan natiijooyin aan caadi ahayn. Qoritaanka ganacsigaagu wuxuu u baahan yahay qorshayn istaraatiijiyadeed, hufnaan hawleed, iyo diiradda saaridda qanacsanaanta macaamiisha. Iyadoo si caqli gal ah loo cabbiro oo la ilaaliyo habka macaamilka udub dhexaad u ah, ganacsatadu waxay furi karaan heerar cusub oo korriin iyo guul. Safarka ganacsiga ma jiraan wax dammaanad ah, keliya fursadaha. Adigoo kobcinaya maskaxda, dhisidda aasaas adag, qaadashada hal-abuurka, iyo hoggaaminta ujeedo, waxaad riyadaada u rogi kartaa xaqiiqo. Nagu soo biir waddada loo maro hanashada ganacsiga. Wadajir, aan dhisno mustaqbal ifaya.